Kulahaa hooyada dhabarkeeda haddaa geshid cargarowa ka soo deg aeroboorkeeda kulahaa.
Amerikaanka fiiri, Amerikaana kaa ilma dhalay, juuqna uma dhihin. Anoo nin Soomaaliya ii timid, maxay kaa dhibay oo
Daahir Calasow waa u tegayaa haddaan rabo magaca Ciise Ruushka waa iska tirtirayaa, Bergediraa la baxaya, yaa macnaha wax ka bedeli karaana?
Wax kula hadli kara ma loo iska nacnac.
Daar ay u qasrisay walaal.
Adiga.
Day.
Qolada maxaa tiri?
Amuudka ayba waalid ii yihiinba oo ree u baala ah iyo kuleyn muxuu ugu tagtay gaal gaal.
Waxba imaysa qabanayn shalay markaa baana oo caruurteeda laga qaadanaya ayagoo meel kasta xilkaayo, waxba ima qabanayn. Daahir markuu caawiye caawiyey oo muslimiinta Ilaahay ii damqatay baa aniga si la doona la ila dhaqmayaa.
Fiiri, fiiri, sawira inta la qaado maaragta waxaa la yidhi gabdhaa la sawiray, asaa nin Amerikaanoo loo geeyey, asaa la yidhi, "Amerikaanow, tan maa rabtaa mise tan mise tan mise tan?" Asuu yidhi, "Tanaan rabaa." Ka war, waxna looma qaban. Ka war, cunuge gabadheedii baa balbasha. Ka war, markaasaa aniga ii timid 7 daqiiqa waxaan ugu aruurshay $600 aan ku siiyey.
Sorta first, ma fahanti?
Lacagtaas maan gabadh ciddiida siista.
Aamus, aamus.
Abis macaan iga daa, aniga Ciisaha sheegaysid maba ihiba uu ka kabina naaga Bargidiraaya abtiyo iga daadee.
Ah, maya, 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 wax qof wax kaa qaadaysa ma, laakiin waxaan ka wadaa dulmiga Soomaalida, dulmiga qof ajnabi oo Amerikaan oo way ogol yihiin.
Ma maqlaysaa?
Ama nin Soomaaliya oo adeerkeedana ima ogola. Waa dulmi.
Koraysa, ma maqlaysaa? Dadkan TikTok laga soo qorqoraya ha u joojin, ma garata, waxa kaama qaadayaan. Waxaan wax ka soo qoraya.
TikTok ma abo caadiyaa la ii soo wacay.
Ah, naa iska baqbaq.
Puntland dowladaa ka jirta, isdhigtee, isdeji, isdeji. Waxaas waa turkitoornimo waaye. Dowladaa ka jirta meel oo qof la iska dildili kara ma aha. So
Dowladda Puntland halkan waxaan ka codsanayaa aniga haddii le aa imaado Garowe kasoo dego anoo le dulmiya caruurtayda la iga qaatay inaa cidna aniga faarahayga gelin.
Wax kula hadlaa ma jiro.
Dadka
Naag Ciise Ruushaa taya kula hadli kara. Xamar intaad joogto shukaansi ma gashay? Ma lagu shukaansaday wax shukaansi?
Abti waa walaahi bilaahi tolaa abtiyo laba mataqaanaa 2 sano stress iyo buuqa ku jira aan dhammaan aniga ma fahanti. Maalinba nin baa igu soo kala qabanaya oo dhahaya saan waaye, ilmaha kan waaye, ilma ma rabaane anaa i rab ammaan isiiya ballaaran, ammaan isiiya ilmahaygana. Garow haddaa kasoo dego, Garow haddaa kasoo dego, dowladda garab Puntland aa la iga soo qaado nimanka ilmahayga.
Eedda aamus, Amerikaanka iyo caawa nagala baxsanine, qoot qooto bal ku tag, kaasaaba noogu daranay.
Oohinta jooji, Garowe ugu dulmi karta ma leh, isdeji, oohinta dhaaf. Gabar Ciise Ruusha tahay, qof ku dulmineeda ma leh, isdeji.
Aya bo.
Iska
Cali Oslo, gabadhaa ma shukaansatay Cali Oslo?
Maya, Cali Oslo walaalkay weeye. Cali Oslo waxa isku baranay bagaaxle isku baranay, waa taageeri jiray meesha isku baranay, wasabaa kala haynay, ma guursatay.
Cali Oslo Haddii ogow hadday naag qurxoon arko ma seexanayo ilaa ma naagtaas uu.
Wallaahi Cali Oslo caa uu ila ooya abti, wuu ila damqada. Isagaa wuxuu yidhi dhibta doona wixii doona ha dhacaan, ma jirteenkunu hadday rabaan qolada iga soo furtaane anaa kuu geynaya. Daahir buu caawi yidhi xabadku ii garaacdo inaa Habargidir iskaga biiro aniga xaq baa u leeyahay.
Daahiro, gabadha walaasha Daahiro, gabadhan waa kasaayay, laakiin cawada iyadoo ooyeysa soo wacday, anaa la yaaba xataa markay soo wacday. Saasaan adiga kugu keenay, ma fahanti?
Maasha Allah, waxaa wax fiicanaa samaysay.
Aa marka gabadhan gabar walaasho abaa, fiiri, dadka ku soo wacaya dad lambarkaaga meesha lagu soo qorayo qorto waayo, adiga ku waabinayo waayo.
Abo maya, goolisaa layga soo wacayaa Goolis.
Meeshaan dowladda fiiri, dowladda
Waa caadi, intaan ka yeerin nambarka mugta.
Qof wax ma ku dhehayso, isdeji.
Waxa lagu
Stress isku furadaa iswaaloy.
MJ Oil baa lasoo qorayaa, waa sax, waa MJ Oil waaye hooyadooda hawsaan.
Adi ha caayin qofna ha caayin, dhegeyso. Markii ninkii Amerikaan guursaday maxay ku siiyey majarteen?
Adiga afkaaga.
Idinkaa igu kalifay aniga inaa Habargidir ii qaaraamto, idinkaa igu kalifay, idinkoo wada buuxbuuxa. Arrintaydana dhammaad ilaa bilow waa la wada socoteen. Aniga ammaanka ammaan ku dhalay isiiya. Naag Habargidira ahay, Garow waa kasoo degayaa, cid afaara iga geli kartana malaha. Waa dhiiqaysanayaa in adeer dacaqa u leeyahay, naqaskaa laygu dhajiyay in adeer naqaskaa laygu dhajiyay 16 bil san, 6 biloodba ka badanba, 6 sanaan ka badan baa stress ku noolaa. In adeer macaan, inaan nafiso xaq baa u leeyahay, inaan nafiso xaqaa u leeyahay.
Hooyaa tahay, caruurtaadii baa lagaa qaatay, waxaa saas kuu dulminaya waa reerkaa kasoo jeedid. Keligaana ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saas loo dulmiyaa.
Adiga weligaa nin Majeerteen ma shukaas soo sooy?
Nafis. Weligeyba ma guursanay, xaan shukaansada, Daahir?
Aniga hal xabaan gabadhaas ku taageera hadda kadib.
Ha, maana weligey ma guursan.
Ma aha, waxaa ii sawira duruufta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaan gabadhaas ku taageeraa oo Ilaahay uu og yahay oona dulmi kale ka wadan in gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan saa u wada eg sawirkooda la qaaday, nin la yidhahdo Amerikaan la yidhaahdo, gabdhahan mid ka dooro, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa uu yidhaahdo oo asaga dooqiyo showra tanaan rabaa.
Haddana kaaga daranta markii la yiri gabadhi waa laga qaatay ninkii gabadhana adaa isku daray. Markii Faaduma Cismaan baa la dhahaa, weliba intaa ka sheegaa shuubada u ahaatay afaareeya haddaa ka bixi weydi walaalaha u maqan.
Wallaahi
Waxay tirahdaa abti oo mataqaanaa waxa la hooya intay wacdayba waxay tirahdaa mataqaanaa gabadha iyo wiilka adaa af yaqaana awal isku keenaye. Ee muxuu ahayd Faaduma wiilka kala hadeeshi gabadha hasii hanoo hana siiye. Waxay taagan tahay muxuu ahayd waxaas ma jiraanin, wiilka asagaa ilmihiisa dhalay, maxaa dhacay, xaq buu u leeyahay.
Haye.
Safiirka Axmed Ciise Cawad bayna la dhalatay ay.
Ameerikaanka markaad guursatay maxaa
Magaca Axmed Ciise Cawad waa saaxiibaan nama wacaa.
Waxa wax walaashiis meelaha iga saaro, aniga ninka ilmaha u dhalaya naga dhex baxdo.
Walaashiis maxaa la dhahaa?
Faadimo Cismaan Cawadaa la dhahaa.
Haa, ma reer Suudaanay ahayd?
Waxa weeye California ay degan tahay, Maraykanka.
Haa, California degan. Sawirkeeda ma haysaa?
Maayo, sawirkeeda naalad baa ku taalay.
Haa, Cawad.
Ninkii baan igu dirdiraysaa, waxay leedahay mataqaanaa ninkii baan ugu dir hooyo, ninkiiba hooyo ku dirdirtay, waxay ku tiri mataqaanaa ma siin kartid gabadhaada, ma siin kartid haddaa iska dhiibtid. Muxuu ahay garawa ku abtiyaashu waxbay kufsadaan kulaha, waxbay abtiyaasha wax kufsada, gabadha ha lagaa kufsado kulaha.
Laakiin taasina waa ogow, hadda Majeerteen gabadha kubsan karaan, ogow, hadda adiga gacanta ku haynin saasuu ogow, Majeerteen ma dhaafayaan gabadha abtuu yihiin.
Nio gabadhaba haddii intii lasoo raro xamarkeeda iska degtana.
Xamar maa kuu keena? Xamar maa ku haysat?
Ah, xamar abtiyo, xamar.
Xamar.
Maa kale nafis ku dareemayo malaha.
Markaan xamar haddii kale inta MJ Oil waa nimankaas waa ka dhaansanaya, been maa taas.
Waa sax sax abti, waa saxan tahay.
Gabadha maamada.
Maya, ma runa kuu sheegnaa? May horta soo saar ma adiga gabar fiican oo Ciise aad tahay, ani Ciise waa jecla, laakiin waawe Maxamuud Saleebaan iyo ilmo yar saqiira ah wax ili aragti.
Daahiro.
Intaa ka hadal.
Garow iyo gelin dee baraxley ha joogto, baraxley ha lagu keeno.
Gabadha waxaa ku weydiinaa, habar yar, maamada California joogta magaceeda saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Habar macaan. Faadimo Cismaan Cawad Warmooga Islaam baa la dhahaa.
Fiiri, ninka Ameerikaanka guriga kuu dhisay maxaa ka qaadatay markuu ku guursaday?
Ninka Amerikaanka asaga wuxuu ka qabtaa Garow baastarka markaa.
Ilaa hadduu aroos fiican maxaa ii dhigay baa kuri hooyada iga qaad, waxba caqliba maba aanan lahayn. Markaa dhowr iyo toban baa jiray gabadha markaan dhalayay, wiilka markaan dhalayay dhowr iyo toban baa jiray, gabadha markaan dhalayana 18, 19 baa jiray aan.
Alla hooyo.
Maya, ninkaanow muxuu ka qabtaa ninkan Amerikaanka Garow?
Aroos macaa layma dhigin, waa lay bahdilay, yani wax la ila haray ma lahan.
Ma firiyo?
Faadimo Cismaan baana lacagta arooska cuntay oo la yiraahday gabadha aroos ugu dhig, lacagtii way cuntay ay.
Ma firiyo kugu qaatay?
Firii igu qaatay, abti macaan.
Fiiri.
Alleelaa gabadha, alleelaa been lama sheegay. Gabadha dhalashadeeda markay ahayd xalfad shidan iyo sawiro shidan oo yar dee oo toorta la jaraayo bes samaysana. Runtaa fiican inaa sheeg, war aniga waxaan qarinayo ma lahaniyo. Qof Daahir qof wuxuu ii weydiiyo macalaa waa u abtirinaya, ani weji melihi adi.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi ama jaajuus?
Ninkan muxuu
Wuxuu xagga wuxuu kusoo dilay baa layidhi, dad buu xagga kusoo dilay.
Yaa.
Mara dibadda dad buu kusoo dilaa layidhi. Aniga markuu i qabay malaygu jejeexjeexayaa, dhulku ku tuurayaa, aniga wuu dharbaaxayaa. Xitaa habeen waxaa xasuustaa hooyo ii fur bay tiri, wiil wuu i ceejiyey, barkin buu igu ceejiyey.
Asagoo Garawa joogo adoo naag ma jeerteena?
Soo Garawa joogo. Hooya waxay dhihi jirtay muxuu ahaaday ninkan nin oo muxuu ahaydo waxaa weeye oo ajaaniib naga ah weeye, inaan cuqdadayno ma fiicna, wixii idin dhex mara hooya idinka idin dhex mareen iska raali aho. Sidiiba Ilaahay darti ugaga tegay, isla markiina waa kala tagna.
Ma ninka hooyadiisa Soomaaliya?
Ninku muxuu qabtaa? Ninkaanu muxuu ka qabtaa dhulkeenna?
Wuxuu qabto male dee gabadha yartaa lacagteedii loo soo dirayay oo dhala oo xagga ilaa uga dawaan gashatay moogta inay ku dhalatay ee lacagta loo soo dirayay buu cunaa iyo ciyaalada kale lacagta ku dawaangeliyay uu dhalay.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaani maxaa dhulkeenna keenay? Ninka qorshe la'aan meeshu ma jooga, waxuu u joogaa.
Wallaahi xagguu dadku soo dilay, dilkii xarigii markuu soo dhammaystana dee anaa laygu daray. Anigu waxaasoo dhanba gadaal dambaan ka maqlayaaba mar uu ina beerdoon guursaday oo qarxay oo dee ayada aroos ay dhigatay oo gadaalaan wax ka fahmi doonaa ani.
Fiiri, dhegeyso, ninku ma hooyadiisa Soomaali ah?
Yaa?
Hooyadiis ma Soomaaliya?
Ninkee?
Ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
May, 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 ma hooyadii caddaan way, habar caddaan ay ahayd gabadhu markay dhalatay wayba imaatayba.
Bismillaahi, waa white man, waa nin weyn ba.
Inay caga dhiga ninka shaqeeyo waay.
Kiis adag waa kiiska.
Dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka adada sodoonka waay Maraykanka mataqaane.
Fiiri Dairo, ninku dad fiiri, ninka dadkiisaa ku nool Maraykanka, qof buu dilay, Afrika loo soo masaafuriyey, heerkiisaa meesha ku biila, ma garata?
Haa, wakaas aniga markaan kala tagnay oo ina beerdoon ay kala tageen kadib aan maqlayba.
Dhegeyso, waxaa dhacday Guriceelo mataqaanaa sawirro gabdho oo majeerteenaha.
Ninka Magaciisana sheeg.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Hadda Google ka gelaya Yaasiin Baleem Kalaam.
Daahir, kiiskan maxaa iga qarisa kala baataa gowsaha weyn.
Waxaas magac sawirkiisa ma haysaa?
Reer Maraykan oo geliya, reer Maraykan oo
Sawirkiisa ma hayo.
Warceel baadaa ma jartay wax ka sheegi karo.
Taleefon hore iga xumaaduu ku jiray.
Fiiri, waxaa dhacda mataqaanaa gabdho badan baa loo soo aruurshay ninkan oo majeerteena: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Sawirada la soo qaaday ee Ameerikaan caddow boowe teed ka rabtaa? Markaasuu yiri tanaan rabaa, tanaa qurux badan, mugta indho waaweyn.
Daahirow.
Dabeetana guri ma geysan jalaq walaq caadi dalaq.
Daahiro, qof hoos joog wuxuu leeyahay xalaal ugu qoran, wuxuu leeyahay anaaba aqaanba korow marba comment.
Day ninkii fariiba isaga helaba gabadhaas say u egta. Fiir ilaa way daymada xishoodka markaa luqunta dadabta ana laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraley gabadhi loo qaado wey, waa nuuci loo heeso wey oon biyo lagu dhibcin.
Magaciisa ku celi, magaciisa ku celi, korisay magaciisa maxaa tahay?
Daahirow, sawirka ninka la iska daayo.
Kalaam kalaam.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Ilmay u haysaa.
War magacaana iga daran basay gabadha.
Wax yaqaana male, waa 50.
Waa magac been. Kalaam maxaa jira, waa qabiil.
Waxaa sug.